Please walaal idaaya binte.
Yaa degan Najmee, qof ag degan soo qor.
Hee, soo dhawaada.
Deji. Maxaa kugu dhacaa war macaan? Ma sheegi kartaa wax kugu dhacay saan kuu dhibay? Wax miyaa laga
Ilmahaygii yaraaba UK lala tegay.
Yaa?
Ilmahaygii yaraaba UK lala tegay.
Yaa la tegay? Qof Soomaali? Oh. Aabihii miyaa ka haystay Najmo? Okay. Waa dacweyn kartaa war, isdeji, waa soo ceshan kartaa.
Waa caadi dib boolisku u wac in adeer. Waa lagu soo celinayaa ilmaha yar. Ka soo baxay inanta si wacan ula hadla bal.
Walaal bintii waxay igu dhegan muudkee is aan degay, bal isoo qaba haddana.
Aamiin yaa rabbi.
Hooyo. Alla beerkay qarqaraya, alla beerkay qarqaraya.
La hadla, maxaa khaldan?
Qofka moderatorka oo Najmi walaal waan ku dhunkaday. Qofka moderatorka oo Sheekh Meheriye soo qabta, quraan ha u akhriya, uu jooga qolkee. Idinka horaaliya anaa degayay, soo qabta Sheekh Meheriye.
Binti u soo qabo walaal.
Hinday joogna adeer, soo qabo.
Binti soo qabo.
In adeer de wallahi anugu ma ku eegi karo Najmay adoo ooyaya. Maxaa sameeyaa?
Sheekh Meheriye kuma jiro.
Ka fiiri xurmo wacan in adeer.
Xurmo wacana kuma jirto. Dadkii talinta dadka aadka ugu wanaagsanaaba u baahannahay.
Maxay imika inanta Hinda u
Way degaysaa xoogaa, ha iska nafiso.
Hinda soo laabatay.
In adeero.
Shiiqu kuma jiro.
Anigu waan calool jilicsanay walaahi sideeda. Najma.
Walaal, qalbiga waxaa dejin kara kaliya tawa quraan. Quraan at least telefoon kale haddaad haysato amba inagu u shidi karno inay u shidna loo qaatay.
May sheekha Qolkaygaan soo xidhay sheekhu ila socday sheekhu qolkaygu joogay.
Hadalka ma ogtahay? Maxaa kugu dhacayda iyo maxaayadan iyo wixii bay xasuusinaya qofka wuxuu ku cabanayay buu qalbigaas sii xanuunaya iyo aamusta iyo waxaas. Anigu waa ku sii ooyaa dilay ku dhahda aamu iyo maxaa kugu dhacay, qofka wixii buu xasuusanaya. Laakiin at least amba quraan u shida amba ducada kurbada, ducooyinka lagu celceliyo, kelmaday ku celcelin karto u sheega oo qofka qalbigiisa qaboojinaya.
Kole isu soo celiya. Ilaahow kaa dulqaad walaal, ilaahow kaa dulqaad xanuunkaa ku dul saaran, qalbiga kuu qabooji, niyadda kuu fiicnaysii. Inayro qalbi wanaagsan baa tayo, muraayadda sideeda qalbigeedu u cad yahay wallaahi.
Habar ma kuu shidaa quraan?
Intaan kaa arkay.
Holciso soo qabo bal.
Anaa u degaya, soo qabay naadeero. Sheekh Meheriyana eeg eega, wiila socdeeyey, anaa qolkayga soo xidhayo.
Hinda, Hinda Naabal joog, aad waxay ku degdegaysaa, anaa degayay.
Hayey naadeero.
Marka waani noo tahay.
Holciso waaba la ahaye.
Wata ubaxa dirsanaysay. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina siraada almustaqiim, siraada aladiina siraada almustaqiim, siraada aladiina ancamta calayhim, غayr almaqduubi calayhim wala addaaliin, aamiin. Xurmo wacan way joogtaa, soo qabtaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. Saddex qul wala walaalo mara.
Iyagana inoogu dara qur-aanku waa wallaahi qalbiga wuu qaboojiyaa, niyadda wuu qaboojiyaa.
Aamiin.
Niyadda
Aamiin, aamiin, aamiin. Ilaahay ha ka aqbalo Najmina, Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo. Ilaahayna waxay tabayso ee uurkeeda ku jira isagaa Raxmaane Raxiine midigta Allaha uga dhiibo. Shari wixii dhibaato ku wadana Allaha ka qabto. Faatixada ha loo wada maro. Najmay walaal, ha ismurjinin, wax kasta way hagaagayaan. Talada Rabbiba, Ilaahay baa wax kasta hagaajinaya. Ilaahay tala saaro, laba ragcadood tuko, leefkana walaal iska xidh, qur-aankana dhegta gasho.
Intaas inagu heshanaysaa walaaldaa xurba wacnay ku soco.
Maqashaa? Haa, Najmay, may maqashaa edo?
Najma, maku soo doonaa walaalo? Maku imaadaa?
Najmay, u tag ayaanay haddaad u leedo walaalo, u tag, u tag.
Maya, Frankfurt waxaan u jiraa 40 daqiiqo, laakiin waan u tegi karaa.
Maya, u tago, soo kaxee insha Allah. Wehel bay maanta u baahan tahay, u tag walaalo, inta diyaar garooda u bax. Najmay, edo dhegeyso. Edo, xaggeynu joognaa? Daarul imtixaan baynu joognaa. Edo, shaydaanka iska naar. Inanka yar hadduu aabihii ka haysto UK la tegay, waa dacwoon kartaa, waa lagaaga soo celin karaa. Adaa dhalay, aduunbaa hooyadii ah. May maqlaysaa, Najmay? Haddaad ka waalato kuwii kale yaa u cida? Aamus Najmay, shaydaanka naar. Edo, imaqal, aa imaqal Najmay. Edo, kuwii kale yaa u cida? U cida. Isaga aabihii baa haysta, wuu caafimaad qabaa Najmay. Caafimaadka shaydaanka iska naar. Shaydaanku iyo Najmay yuu kaa, shaydaanku yuu kaa faa'iiday Najmay, cadowgu yuu kaa faa'iidaysanin Najmaay. Culayska aad dareemaysa fudeed baa ka dambeeya edo macaan. Bac soo qaada. Ilaahay waxaan kaaga barya inuu qalbiga qulubta kuu qaboojiyo. Ilaahay waxaan kaa baryayaa Najmaay inuu Ilaahay maskaxdaada kuu dejiyo, Ilaahay beerkaaga kuu qaboojiyo. Ilaahay waxa cadow kugu iyo wixii shaqwa inuu Ilaahay kaa qabto. Ilaaha Raxmaanka ah, culayska aad maanta dareemaysa fudeed Allaha kuugu bedela. Rabbiga Raxmaanka aamiin u dhaha. 40 qof ducadiisa waa la aqbalaa. Hooyaa tahay, waan ku dareemayaa, qalbigaagaan dareemayaa Najmaay. Uurkaagu wuxuu tabanayaan dareemayaa damacaan. Laakiin edda waxaad ogaataa haddaad ka waalato labadii kale yaa u cida? Soo gaalada ma saxaxanayaan edo? Shaydaanka edda iska naar. Waad dacwoon kartaa, booliskaa kaaga soo qaadi kara, bartuu joogaa locationkiisa la ogaanaya, ilmahaaga waa laguu soo celinaya. Najmay, maskaxdaada ilaasho. Najmay, aamo edda macaan, maskaxdaada ilaasho, shaydaanka iska naar. Adduunka kuguma soo damin. Hooyooyinba afartooda wiil iyo afar aabahoodba xamaan la dhigaa Najmaay. Hooyadaa macaanba qabri bay maanta ku jirtaa. Uurka adkayso Najmay, edda macaan, caloosha adkayso. Waan ku jeclay Najmaay. Shaydaanka iska naar edo. Caruurtii kale ayaa u cida Najmaay? Caloosha xidha Najmaay. Waad helaysaa, wuu kuu soo noqonayaa, waad ashtakeynaysaa, looyar baad qabsanaysaa, agtaadaa la keenayaa Najmaay. Aabihii baa maanta haysta. Gaala kaamay saxeexan, abadiyan arki maysid laguma odhan. Imise hooyaa layidhi ilmahaaga arki maysid, indha saari maysid. Shaydaanka iska naar Najmaay. Shaydaanku yuu kaa faa'iidaysanaya. Dhiig kariyuu kugu dhufan Najma. Hadduu dhiig kar kugu dhufto, carruurtaada yaa u cida edo? Soo cidlo ma joogtid? Soo qurbo ma joogtid? Hadduu dhiig kar kugu dhufto, dhakhtarka lagu dhigo, ood ballantii tegi kari weydo Najmaay, ood baajiso oo laydhaa hooyadood meelay dhakhtar bay ku jirtaa. Maxaa dhacay Najma? Adduunku kugumuu soo damin edo macaan. Adduunkuna maanta maaha Najmaay, adduunku intan wuu ka badan yahay. Weli waad yar tahay, inan yar baa tahay. Shaydaanka iska naar, qalbiga dejiso Najmaay, qalbiga dejiso. Shaydaanku yuu kaa xog weynaanin. Naftaada hal meel un ha saarin. Dhiikar baa kugu soo boodi kara. Macaankaaga hadduu maanta kugu kaco Najmaay, yaa u ciday carruurtaada, inamadaada cadadaayad jeclay? Shaydaanka naarna. Aa Najmaay, xasuus dhan ha gelin. Waciyaadu billahi shaydaanka. Xasbuna Allah wa nimca wakiil. Najmaay, ma maqlaysaa Najma? Xasbuna Allah wa nimca wakiil iga daba dheedo. Hoos u dheh haddaad rabto. Xasbuna Allah wa nimca wakiil, laa xawla walaa quwata illaa billah. Hoosta laa xawla walaa quwata illaa billah dhe Najmaay. Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Ingiriidaya ish.
Dawadaadi ma cuntay sokorta? Laa xawla walaa quwata illaa billah dhe Najmaay. Ashahaado edo, ashahaado edo, ashahaado edo. Shaydaanka iska naar, yuu kaa xoog weynaa shaydaanku, yuu kutusinada macaan meel keliya. Laa xawla walaa quwata illaa billah Najmay dheh.
Laa xawla walaa quwata illaa billah, laa xawla walaa quwata illaa billah, laa xawla walaa quwata illaa billah.
Walaa xawla
Xasbuna Allah wa nimca wakiil. Najmay, ku celceli, waad degaysaa, waad qaboobaysaa. Xasbuna Allah, Ilaahayna hortaadu keenaya inankaaga. Xasbuna Allah wa nimca wakiil. Najmay, xasbuna Allah wa nimca wakiil, laa xawla walaa quwata illaa billah. Jooji xasuusta aad gelayso, kuu soo noqonaya inankaaga, waad helaysaa Najmay, waana laguu soo celinayaa. Shaydaanku yuu kaa faa'iidaysanin edo, kuwii karaa kuu baahan. Maskaxdaada Najmay haddaad weydo way kuu dhammaatay. Maskaxda ilaasho. Ma inaad waalataad rabtaa? Ma in dawey ku siiyaan baad rabtaa edo? No, biyacab Najmay, laa xawla walaa quwata illaa billah ku celceli edo. Yaa u celi edo macaanay kuwii kale ballanta markay leeyihiin aad u tegi weydo ee dhakhtar lagu dhigo, soo la odhan maayo hoodood meeday, dhakhtar bay ku jirtaa? Soo wala odhan markaa soo dhixi maayaan hooyada maxay noogu iman weyday, dhakhtar bay gashay. No Najma, joojeeda macaanay, shaydaanka iska naar. Balaayo intaa ka badan, dhibaato intaa ka badan. Alxamdulilah, dhammaanta haddaanu gaalkaala dhoofin, aabihiisii dhalay baa la dhoofay. Najmay, aabihii dhalay weeye. Jooji edda macaan. Ma gaal baa kaa qaatay? Waa maya. Ma qabrigu kaa galay? Waa maya. Shaydaanka iska naar edda macaan. Alxamdulilah dhe, alxamdulilah. Ilaahayow imtixaanka aan marayo khayr igu bedela. Najmay edda macaan, Ilaahay subxaana watacaala waxaan kaaga baryayaa Najmay inuu Ilaahay qalbiga barda wasalaama kaaga dhigo, inuu Ilaahay qalbiga kuu qaboojiyo, in Ilaahay amuurahaaga kuu sakhiro. Sokortiga kuu kici. Najmay, u duceeya. Ilaahay raxmaanka farash khayr qaba Najmay ha kuu furo eedo. Imtixaankaad maraysana Ilaahay ha kaaga dhameeyo, mid khayr le Ilaahay kuugu dhameeyo. Ilaaha raxmaanka khayr ha kuugu dhameeyo. Laa xawla. Mar kasta oo aad Najmay gariirto, idhegeysa Najmay, mar kastood gariirto amaad naxdo amaad xasuus gasho, laa xawla walaa quwata illaa billah waa inaad carabka saarta, wax kale ha odhanin. Xasbuna Allah wa nimca wakiil. Ilaahay baa macaaga Najmay ah, Ilaahay baa ku kaalmaynaya, Ilaahay baa subxaana watacaala Najmay garabkaaga noqonaya. Ilaahay wehel ka dhigo. Quwad baad yeelanaysaa, karti baad yeelanaysaa, awood baad yeelanaysaa. Tawakal, tawakalka Ilaahay u dhiiba Najmay. Ilaaha raxmaanka ah, Ilaahow adaan talada kuu dhiibtay dhe. Tawakal, tawakaltu cala Allah, laa xawla walaa quwata illaa billah. Najmay, ku celceli. Ilaahay raxmaanka ah ha kuu fududeeyo. Waxba male Najmay, adduun daaral imtixaan baad joogtaa. Ilaahayna waxaan kaaga barya in ilmahaaga yar Ilaahay kuu soo celiyo. Najmay, Ilaahay u carab. Najma, soo weysayso laba ragcadood haddaad tukan karto, laba ragcadood soo tuka edo. Lifekana ha ku xirnaana. Soo weysayso edo, intaas kasoo dhaqdo, maxaa dhahaa, kasoo luluqa hunqaacada. Ilaahoo u fududee Najma imtixaanka marayso. U duceeya, walahi caloosha ololeysa, inan kastoo hooyo way dareemaysaa.
Aabihii baad ku leedihiin. Hooyooyin ma diidin miyaa? Hooyooyin ma diidin miyaa?
Wuu khaldan yahay, wuu khaldan yahay, wuu khaldan yahay.
Beerkaasaa i qarqaray.
Najma, inuu ilmahaaga qaato, inuu kaa kaxaystana wuu ku khaldan yahay. Tol baa la leeyahay. Insha Allah Najmay aabi waa lala hadli doonaa, labadii faamili baa la hadli doonaa. Ilmahaagi wuu kuu soo celinaya Najmay, shaydaanka iska naari. Wuu khaldan yahay wallahi inuu ilmaha kaa kaxaysto, aad buu u khaldan yahay.
Dawadii sonkorta ma cuntay Najmay walaalo? Maku ag taallaa?
Waan kaliil.
Ininka ma liqday in adeer?
Dowladda maxaad ugu sheegi weyday Najmay? Intay macana meela joogtaa?
Alooyo.
Walaal, lama joogaan, waxaan joogaa Sweden, waad og tahay. Walaal, miyaanay jaar lahayn inantu?
Sidoo kale marka hablaha labada waalid kaxaysto, isagoo aan qofka xaday lama dabagalo, lagama soo celiyo.
Alo waa baaye.
Ha, waa loo soo celinayaa. Annaga imika haddii labada waalid ilmaha la baxsado, ilmaha qofka kale waa la raadiya, waana la soo celiyaa. Waa inay Najmi-aan meelin qorto ay booliska dacweyso. Muhiimadda waa taa. Waa inay Najmi dacwad gudbiso sa ugu dhaqsaa badan leh. Najmay, sida ugu dhaqsaa badan leh dacwad gudbi.
Weliba haddii aad hesho meesha uu tegay iyo locationkiisa, waa inaad la wadaagto, maxaa dhahaa, ii sheeg booliska. Anaa hadda kule, waayo hooyo beerkeeda qalan yahay. No way. Locationkiisa haddaad hesho, telefoonkiisa haddaad hesho, meel cid u dhow haddaad hesho, intaba waa inaad gudbisaa. Ma fahmaysaa? Adba wanaag kumuu gelin, adna wanaag kau gelin, ilmahaaga inaad soo cesho.
Boolis baa dabadda ii taagana, waan isalaamaya.
Allahu akbar.
Najma, ma maqlaysaa? Booliska markaad u tagto, laa xawla walaa quwata illaa billaah.
Soo karishtigii baaban haynin meel adiga meelaan dhigay garan maayo.
Goormaad ogaatay inuu Najmay la baxsaday?
Inan baa maanta ii soo sheegtay.
Muddo intee lagu maqnaa?
Waraqadii soo karishtigaa raadinaya, isuga bal isuga.
Haye.
Haye.
Yaa bita ishmindaa.
Ka baxba leefka walaala, babu leefka.
Leefka, Najmay, xid
Leefka ka baxa, arrimahaaga xalso xal.
Mood bay ina gelisay.
Leefka ka bax, Najmay. Ilaahay
Bismi illaahi raxmaan raxiim, walaa xawla walaa quwata illaa billahi alcadiim. Walaalayaalow, haddii laba ilmihii ay eeganayso ugu dhawaana waddan kale laga geeyey, dee hooyaynu wada nahay walaalo. Innagaa wax laynagu tusayaa, innagaa maad aragtay laynagu ciqaabayaa. Dareenka maanta ay dareemayso iyo uurkeeda waxay ka dareemayso, nin Soomaali ma damqado, marmar calooshaa ku xanuunaysa. Ablihii way soo wada ooyayaan, ablihii waa la wada dhibay, inta lagu ag hayn lahaa ilmahoodii saasaa loo gelayaa. Walaahi bilaahi tolaahi, adduunkan iminka aynu joogno waxaynu u baahanay inaynu, maad aragtay, haddaynu haweenka nahay aynu yaa la jaara iminka inantan hablaha habla la jaari ma jiraan, miyaa u tegi karaya walaalayaal?
Walaal, Jarmal
Laakiin xurmo wacanay, haddii uu sharcigii jabiyey oo uu ilmihii qaatay, iyadana aan loo ogolayn, haddii lasoo celiyo halkaasoo dhib kama dhalanayso?
Iyada may, waa la tusi jiray awalba bintey.
Maya, iyada waa la tusi jiray, laakiin xaq waxa u lahaa inuu isagu hayo, ma ogtahay?
Waan ogay, laakiin haddii imika isaga lasoo
Codkaaga uu fog yahay, xurmooy.
Kusoo dhawo mikrofoonka, xurmo.
May maqashaa hadda, bintiyey?
Hadda si wacan.
Ha, okay. Samaacada dhagaa iska saaray. Haddii imika la soo celiyo, awalba iyada waa la tusi jiray, labada kaleba waa la tusaa, marmar bay la seexdaan, ma fahantay?
Aad iyo aad.
Waa hooyo, imika waa waan fiican baa u socotay in labadeedii kale loo soo celiyo xitaa. Oo waxay maraysaa Najmi meeshii ugu dambeysay, tijaabadii ugu dambeysay maraysaa. Qofka haddii loo ogolaado inuu ilmihiisa la seexdo, ilmihiisu u yimaado, taa macnaheedu waxa weeyaan meel fiican bay maraysaa in ilmihiisa lagu wareejiyo, ma fahantay?
Sax.
Marka sidaasoo kalun bay labadana walaala u eeganaysuba isagana u eegan lahayd. Maanta hadduu Ingiriiska kala tegay Najmi, waxay ka calool xuntay waxa weeyaan sidee sharci le weyn ma haysta Ingiriiska ugu tegi karta, ilmaheedii ma soo booqan karto, soo.